Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dhismihii golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana meesha si lagu doortay gudoomiyaha hogaamin doona golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya qaabkii ay usoo gabagabowday iyo sida ay wax u dhaceen wariye Abaadir.
Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Jariiban iyo guddoomiyahoodii oo shaqaynayay muddo hal sana iyo bara. Degmada Jariiban ayaa ka fursan weyday inay noqoto golo deegaan la-aan, waxaana madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas usoo diray wufuud ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiiru dowlaha kuluumaysiga ee kheyraadka badda, agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug iyo agaasimaha hay-adda waaxda deeqaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta, kuwaas oo markii ay deegaanka yimaadeen kulamo goonigooniya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada si ay iskaga soo xulaan golo deegaan oo tayo badan. Nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Jariiban oo muddo 7 beriya u fadhiyey inay iska soo xulaan golo deegaan oo buuxin kara shuruudaha ay wafdigu u gudbiyeen ayaa ugu dambeyntii soo xulay 21 xildhibaan oo intooda badan ka weyn nusqarni, kuwaas oo markii la dhaariyey kadib doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana doorashada u dhacday si xor iyo xalaala ku kala dhawaaqay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Cali Buraale iyo agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab.
16-ka xubnood xubin waa naga xumaatay oo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn buu ku saxay, buu tigareeyey. Xubinta labaad 15-ka xubnood oo kaleete Maxamed Yuusuf Shirwac bay u codeeyeen. Sidaas Maxamed Yuusuf Shirwac gudoomiye ku yahay saacadda laga bilaabo.
4 mudane waxay u codeeyeen Xuseen Biixi Mataan, 11 mudanena waxay u codeeyeen Axmed Nuur Kaarshe. Sidaa darteed Axmed Nuur Kaarshe waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Korneel Cabduqaadir Shire Faarax Ereg ayaa maamulka cusub iyo golihiisa deegaanka kula dardaarmay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan.
Haddaadan la shaqayn golaha deegaanka ma shaqayn karaa, waxba kuma qaban karaa, waxaad ka filayso aad ka sugaysaana ma jirto. Dadweynaha way arrintaas. Xildhibaanada waxaan leeyahay, nin xil qaaday eed qaad. Haddaad dukaankaaga iyo xafiiska aad dukaankaaga hor furto, ogow inaad khiyaamaysay wixii lagu dhiibay. Markuu hore xafiiska fur, markaad shaqada dadweynaha soo dhamayso fur dukaankaaga. Haddaadan dukaan lahayn waa kasi fiican tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kuluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Cabdiraxmaan Awjaamac Kulmiye ayaa golaha deegaanka kula dardaarmay inay ka hortagaan wax walba oo keeni kara musuqmaasuq.
Waxaa laydinka rabaa inaad baahisaan maamulka oo hadda waxa weeye degmadu ku kooban yahay magaalada madaxdeeda aad gaarsiisaan ilaa iyo daafaha degmada. Waxaa laydinka baahan yahay dakhli inaad ururisaan, canshuurta bilowdaan. Ma aqaan canshuurta wax looga wareegayo. Canshuur haddaynaan bixin wax horumara ma jiraan. Waxa weeye canshuur kale oo degmo kale laga qaadayna adinka laydin keeni maya reer Jariiban.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha doorashada ka hadlay Maxamed Yuusuf Shirwac iyo Axmed Nuur Shakaarshe oo ah maamulka cusub ee loo doortay degmada Jariiban.
Rabaa marka kulligeed inaan gacanaha isqabsanno sidaan degmadan fadhiidka ah aan u kicin lahayn. Dadweynaha waxaa laga rabaa in ay u hoggaansamaan awaamirta dadka ay xilka u dhiibteen, in la abuuro magaalada wixii lagu kicin lahaa, inaad bixisaan adeega dowladda.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaan wixii aan ballan qaadnay Ilaahay wuxuu noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala, wixii aan karno inaan qabanno haddii Ilaahay idmo, wixii aan qaban weynana inaan ku soo celinno bulshada haddii Ilaahay idmo.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.